Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeyga. Waa cashirkeeni 23aad ee coursekeena SQL Server Database. Cashirkeenan waxaan ku baranaynaa not null constraint. Sida caadiga ah, haddii laga boodo columnka, waxa uu qaban karaa null value. Not null constraint waxa uu xoojinaa columnka si aan loo aqbalin in laga boodo columnka. Tani waxay xoojinaya in ay qasab tahay in qiimo la soo geliyo columnka, taas oo macnaheedu tahay in aan la soo gelin karin record ama diiwaan cusub, ama aan la cusboonaysiin karin ayadoo aan fieldiga qiimo la soo gelin. Field waa waxa ugu yar uu ka kooban yahay recordka. Haddaba aan u guda galno querygeena. Waxaan ku bilaabeynaa not null on creating table. Halkan sidaa ka arkaysaan, waxaan soo abuurnay table dhaho arday. Waxaan soo gelinay afar column. Afarta column mid kastoo ka mid ah waxaan soo siinay nooca data type uu qaadanayo. Saddex ka mid ah waxaan soo dhahnay ayagoo maran ma laga tegi karo, halka kan afraad laga tegi karo ama wax la soo gelin karo. Si aan iskula aragno saddexdan column in laga tegi karo iyo in kale, aan dhahno highlight, kadibna aan dhahno execute. Waxaan tegaynaa meesha uu ku jiro tableka arday, kadib waxaan dhahaynaa edit top 200 rows. Markii ay columnyadeena noo soo baxaan, waxaan ka boodaynaa saddexda column aan soo dhahnay lagama boodi karo. Waxaan qiimo gelinaynaa faculty. Waxaan dhahaynaa IT, kadib waxaan dhahaynaa enter. Halkan sidaa ka arkaysaan, waxaana dhahay columnka la dhaho ID ma qaadanayo null value. Soo geli marka qiimo. Waxaan dhahaynaa okay, kadibna waxaan soo gelinaynaa qiimo halkan, kadibna waxaan dhahaynaa enter. Sidoo kale waxaana la dhahay columnka first nameka ma qaadanayo null value. Waxaan dhahaynaa okay, kadibna waxaan soo gelinaynaa magaca koowaad, kadibna waxaan dhahaynaa enter. Sidoo kale waxaana la dhahay last nameka ma qaadanayo null value. Marka waxaan soo gelinaynaa qiimo. Anagoo qiimo soo gelin kama boodi karno. Waxaan dhahaynaa magaca labaad ayaan soo gelinaynaa, kadib waxaan dhahaynaa enter. Halkan saad ka arkaysaan, qiimo waa la soo geli karaa ama waa laga boodi karaa. Haddaba aan update gareyno columnka la dhaho faculty si aan looga boodin asagoo maran. Waxaan u laabanaynaa querygeena. Waxaan dhahaynaa alter table arday, kadibna waxaan qoraynaa alter column faculty, kadibna waxaan soo siinaynaa nooca data type uu qaadanayo. Waxaan dhahaynaa varchar, kadibna waxaan dhahaynaa asagoo maran lagama boodi karo columnka la dhaho faculty, kadibna waxaan dhahaynaa highlight, kadibna execute. Waxaan u laabanaynaa halkeenii. Waxaan soo gelinaynaa qiimo ID-ga. Waxaan dhahaynaa sida tan. Sidoo kale waxaan soo gelinaynaa magaca koowaad, magaca labaad, kadibna waxaan dhahaynaa enter si aan iskula aragno faculty in laga boodi karo in kale. Halkan saad ka arkaysaan, waxaana la dhahay columnka la dhaho faculty lagama boodi karo oo ma qaadanayo null value. Marka qiimo soo geli. Adigoo halkaan qiimo gelin kama boodi kartid. Waxaan dhahaynaa computer science oo aan soo gaabinay CS. Halkaas ayaanu ku sameynaa cashirkeena. Intaanu ku kulmi doona cashirkan cashirkiisa xiga, sida ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.